Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa markii horenu soo gudbinay khudbaddii iyo qaabkii fadhigu markaasi uu dhacay iyo sidii guddoomiyuhu markaasi xubnihiisii iyo inta fadhida iyo qaabkii markaasi uu furmay golahu halkan aynu uga wada dhegeysanay imika. Laakiin waxaynu kusoo qaadanaa bal hadda golaha maxaa u yaala, maxaa hor yaala, maxaynu doonaynaa haddaynu nahay bulshadii ee aynu ka filaynaa, maxaa markaa aynu doonaynaa qaabka iyo nidaamka ay u shaqeynayaan in aynu inaguna rayigeena ku darsano oo aynu wax ku baraarujino, maadaama xildhibaanadu ay imika fasax ka soo noqdeen howlo fara badan oo doorashana markii ay kasoo doogeen kabacdi fadhigii ugu horreeyey ay noqotay to aanay haleel fara badan lahayn. Waxaynu soo qaadananaa inaynu ku baraarujino bal haddii guddiyada kala duwan ee guud ahaan uu markaasi golahu ka kooban yahay inta ugu muhiimsan ee naga khuseyn doonta in aynu hadda halkan sii carabaabno oo aynu dhahno guddiyadaasi waxyaabaha looga baahan yahay kalfadhigooda labaad in ay markaasi waxyaabo badan ay xoogga saaraan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha bulshada yacni maanta budhiga oo ah ee baahiyaheedu ay ka muuqdaan. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, muu soo qaadin horta guddoomiyuhu hadalkiisa haddii aa wada dhegeysateen oo hore aan idinku soo gudbiyey ama qaybtii hore aan idinku soo gudbiyey iyadoo waxba laga jarin waxbana lagu darin fadhigii maanta siduu u dhacay oo dhammaystiran aad halkan ka dhegeysateen. Bal iminkana waxaynu kusoo qaadananaa waxyaabaha aynu doonayno in aynu ku muujino ee ah waxyaabihii aanu soo qaadin guddoomiyuhu. Ugu horreyn waxaanu soo qaadin xeerkii furista ururada iyo asxaabta oo markaasi golaha horyaala oo ku xiga xeerkan khayraadka dabiiciga ah ama guddida khayraadka guddi-hoosaadka khayraadka dabiicigii ay markaasi asteynaysay oo ajandayaasha ugu jiray. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa kaas waa noqda horta ka koowaad oo wax laga doonayo oo wax layska weydiinayo oo u baahan intee qaabkii iyo nidaamkii uu ku yimi golaha uu madaxweynaha uga yimi iyo siduu madaxweynaha ugu tegay iyo ansixintiisii iyo inuu ku hor ansaxay iyo qaybihii bulshadu beryahanba ay ka hadlaysay in lagu falanqeeyo oo ay horta kaa ka duulaan. Ka labaadna waxaynu ka dhigaynaa bal haddii guddiyada khayraadka oo iyaguna guddi hoosaadka ah, waxaynu arkaynay intii aanu imika golaha furmin maalin dhaweyd in markaasi guddiga iyo guddoomiyaha iyo wasiirkii hore weliba ahaa maxaa yeelay macdantu inay arrimo badan isugu yimaadeen oo fadhiya oo ay kaga hadlayeen xeerarkii hore loo abiyey, kuwaasoo markaasi la doonayay in dib loo maaragtay amamad iyo eegis iyo lagu eego, taasoo markaa wax lagu shaxaynayo inkastoo la horkeenin weli maxaa yeelay ama hore dee golihii hore aan la horkeenin tusaale ahaan. Laakiin khayraadka waxaynu ka doonaynaa wax la qaaday guud ahaan riseeshyo fara badan iyo xogo fara badan oo markaasi dowladihii kala horreeyey ee laga soo bilaabo dowladdii Daahir Riyaale iyo kuwii ka dambeeyey ilaa dowladda Muuse ay macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ay u diranayeen ama ay kala qaybgalayeen oo ay heshiisyo la galayeen kambaniyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood badda iyo berrigaba ma ilaa diyaarado loo adeegsaday ilaa maraakiib loo adeegsaday. Xogahaasi oo kasoo bilaaba Daahir Riyaale oo ay noqon doonto in la isweydiiyo maxay ahaayeen xogahaasi, dalka ma u yaalaan, ma astaysan yihiin, ma u kaydsan yihiin, ma yihiin raasamaal dalku leeyahay oo marka loo baahdo haddii la yidhaahdo la hirgelin doono. Guddiga shuruucda oo isna halkan uu kusoo qaaday ayaa waxaynu doonaynaa bal haddana wuxuu ka hadlayay guddoomiyuhu ama uu raadeeyey in ay soo mareen jeelasha ama xabsiyada iyo markaasi duruufaha markaasi maxaabiista iyo arrintaa. Laakiin waxaa jirta taasi waa tuu markaasi xagga biniaadanimada iyo xuquuqda markaa uu leeyahay qofka maxbuuskii looga baahan yahay. Laakiin guddigaasi waxa ay markaa kow ka tahay oo ay budhiga u tahay shuruucda dalku halka uu ka dhaqaaqay ee udub dhexaadka u ah. Marka inay majara habaabaan maaha, waxaynu ka doonaynaa in ay kala saaraan qaybaha kala duwan ee dastuurku asteeyay, hadday tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, hadday tahay maxkamadda dastuuriga, hadday tahay guud ahaan yacni kala saarista guud ahaan marka laga hadlayo xeerdejinta iyo maxaa muxuu ahaa maxkamadaha iyo fulinta. Waxaynu uga jeednaa maxkamadaha yacni garsoorka, saddexdaa waaxood oo ah saddexdii iskabayay inaanay maanta astaysnayn ilaa intaa golahaasi jirayna aan mar keliya xeerkooda iyo nidaamkooda lagu soo bandhigin oo aan lagu kala saarin si ay u madax bannaanaadaan. Waxaa kaloo uu soo qaaday guddiga markaasi hantidhowrka ama dabagalka iyo soo gudbinta miisaaniyadihii iyo xisaab xidhkii, taasaynu doonayna horta hantidhowrku ma yahay hantidhowrkii saxda ahaa, ma yahay hantidhowrkii dhabta ahaa, waxbaa ka dhiman, shuruucdiisu say tahay, siduu u shaqeeya, maxaa ka dhiman ee loo baahan yahay in lagu kordhiyo, haddii ay u dhammaystiran tahayna muxuu markaa doonayaa in lagu kabo oo ay noqoto inay shaqadiisa iyo nidaamka dalka ee hantida guud ee markaasi uu xil saaran yahay hay-addaasi hantidhowrku inay sideeda u gudato oo aanay noqon mid xukuumadda ama fulintu ay noqoto mid ay marba meel u tilmaanto. Guddiga markaasi aynu ka doonayno dabagalka hantida qaranku in badan bay markaa taagnaayeen arrimo ku saabsan iyaguna golayaasha deegaanka iyo guud ahaan miisaaniyadaha kala duwan ee ay sameeyaan, oo tii ugu dambeysay ahayd Ka imanaysa gobolkaasi Gabiley oo arrimaheedu ay taagnaayeen, akhirkan maxkamaddu ay ka soo saartay qaraar, taasoo markaa iyaduna dib eegis u baahan. Guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca iyagana waxaynu uga baahan nahay inay eegaan xeerarkii la ansixiyey ee xeerarka gobolada iyo ismaamulka oo xeerarkii ay doorashada kusoo galeen deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi dalka loogu aasteeyey, xeerkaasoo muhiimad ballaaran u leh bulshada oo la doonayo kala xadayntii iyo qiimeyntii oo ay ku jirto nidaamka xeerka caasimaddu ay ku imanayso, taasoo la doonayo in dastuurku siduu markaa yani waxay noo farayo aynu markaasi u dhaqangelino. Haddaynu soo qaadano guddiga markaasi guud ee arrimaha dibadda oo iyaguna qaabilsan oo guddi hoosaadka ka mid ah, inay iyaguna ay eegaan maxaa arrimaha dibadda inooga soo kordhay, heerkeebay mareysaa, maxaa fadhiid ka dhigay, maxaa horumar ayay markaasi ay wasaaraddaasi qabatay, iyo guddiyada ay ka midka yihiin guddiga arrimaha bulshada oo ay tahay ta ugu importansan ama ugu muhiimsan oo laga doonayo arrimaha bulshada ee aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay tahay caafimaadku hay'adda keliya ama wasaaradda keliya ee aan hal xeer loo sameyn intii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland jiray. Taana waxaynu ugu baraarujinaynaa in u sheegaynaa dadka dawooyinka keena iyo qaabka ay u keenaan yani drugskaasi nooca uu yahay, inuu quality yahay, inaanu ahayn kambaniyada xitaa markaa ay kasoo qaataan, qaabka iyo nidaamka shuruudaha laga doonayo, maadaama aanu dalku lahayn qayb kaantaroosha oo xeerara oo aan marnaba loo abiyin ama aan la diyaarin in ay noqdaan kuwa ay maanta fikirkooda ku darsadaan, oo ay noqoto in markii ugu horreysay golahani uu bilaabo oo curiyo ama markaasi ay isla kaashadaan wasaaradda caafimaadka in ay markaasi curiyaan oo ay keenaan nidaamka iyo qaababka haday tahay dhakhaatiirtan maalin walba laga sii daayo ogeysiisyada ee aynaan garanayn darajooyinkooda iyo shahaadadaha ay sitaan iyo cilmiga ay aqoonta u leeyihiin, iyo inay yihiin qaar fooyade oo markaasi noqonaya qaar markaasi intay iska soo qaataan shahaadado buga ay bulshada dhibaato markaasi ku keenaan. Waxyaabaha uga baahannahay caafimaadku yacni kantaroolidda dhakhaatiirtan privateka ah iyo guud ahaan cusbitaalada markaasi kala duwan ee markaasi u xilsaaran qeybaha kala duwan oo ay ku baxdo lacag aada u badan iyo dawooyinkooda oo aada noqonayso yacni wax macquula aan ahayn oo bulshada danyarta ah markaad eegto yani dhibaato xooga ku ah, taasoo loo baahan yahay in la sameeyo. Wasaaradda caafimaadkana loo yeedho, howlaheedana wax badan dee laga weydiiyo. Haddaynu soo qaadano waxbarashada oo kale, waxbarashadu yacni waa meeshii keliya ahayd ee dalka marka la eego yacni kasoo hanan qaaday ama ugu horreysay ee noqota tii markaasi raadqaadkeedu wasaaradaha kaloo dhan uu ka horreeyo. Laakiin maanta qaabka ay waxbarashadu u socoto, hadday tahay dugsiyada publiga ah ama kuwa dowladda iyo kuwa gaar, taasoo aad moodo in waxbarashadeenu ay tahay qaabka iyo nidaamka ay u yeegleelan tahay iyo guud ahaan marka loo dhabagalo qaabka ay u shaqeysaa inay aada u kala fog yihiin. Markaad eegto wasaaradda waxbarashada doorkii ay ku lahaan lahayd daayarta iyo soo koritaankeeda, manhajka iyo nidaamka isku xidhka kormeerka iyo guud ahaan qaabka markaasi ay uga howl galaan macalimiintu iyo dugsiyadu sida ay yihiin, baahiyahooda iyo duruufaha ku xeeran macalimiinta, gaar ahaan marka laga eegayo in ay markaa noqoto in wasaarad waliba qorshaha ay la imanayso ay noqoto mid dee yacni aan ahayn un iga gee ama sida ay doonto xukuumaddu ay usoo bandhigto. Oo imika marka laga hadlayo dee wasaaradaha inta badan waa kuwan ku shiraya Maansuur oo kale, waxay soo bandhigayaan waxqabadkii xukuumadda, laakiin taasi dee dadweynuhu research may samayn. Marka la eegana dabagalkii iyo xuuraankii xogaha aada wax ugama hayaan. Laakiin marka la doonayo in si rasmiya loogu dhaadhaco, waa in guddiyada arrimaha bulshada ee golaha ee guddi hoosaadidu ay noqdaan qaar had iyo jeer yacni daba socda caafimaadka, waxbarashada, duruufaha macalinka, yacni qaabka ay markaa waxbarashada iyo manhajkeedu ugu socdo, sida ay markaa maaragtay waxbarashadii dee heerka ay marayso, qiimeynteeda iyo waxaasoo dhan oo u baahan in yacni kor loogu qaado bulshada. Arrimahaynu haddaba u baahan nahay iyo qaababka iyo nidaamka aynu doonayno inuu gudgalno halkani waxay tahay, ama golaha wakiiladu wuxuu yahay qaabkii markaasi iyo nidaamkii halkii uu yaalay wax lagaga ogaan lahaa, oo ay noqon lahayd in loogu yeedho xitaa haddii ay noqoto madaxweynaha laftiisa in golaha loogu yeedho wax laga weydiiyo arrimaha guud ee dhaqaalaha dibadda, gudaha iyo guud ahaan kuwa arrimaha bulshada iyo dee qaybihiisa markaasi fulinta ee wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan iyo qaabkooda iyo nidaamkooda, xeerarka hirgalay iyo waxyaabaha markaasi kuwa kale ee aan hirgelin ay u hirgeli waayeen iyo waxyaabaha is hortaagay iyo yani buddhiga ama duruufaha ku xeeran ee ay ka socon kari waayeen. Run ahaantii dakhliyada guud ahaan miisaaniyadda marka la eego, wixii markaasi kusoo dhaca dakhliga guud iyo sanduuqa SDF ta iyo guud ahaanba wixii ay markaa ka yimaadaan hay-adaha Ay noqoto bal qaabkay u yimaadeen iyagoo dhammaystiran iyo siday kusoo galeen iyo qaabka wax looga fuliyey iyo mashaariicdii xukuumaddu ay fulisay, iyadoo waqtiyadii ugu dambeysay ama saddexdan sanado ama ee ugu dambeey ay ahaayeen qaar markaasi had iyo jeer barmarsiyuhu ay noqoto in COVID-19 iyo arrimihii la jiray ee caalamka markaasi soo food saaray ay noqdeen qaar waxyeelo iyo dhibaatooyin caynkaasa keena. Cashuuraha laga qaado guud ahaan ama lagu waajibiyey dadka noocyadoodu siday yihiin iyo qaabka markaasi ay ku keeni karaan dadka sixir bararka, maciishada iyo arrimaha kale ee lamidka ah. Waxaasoo la doonayo in golaha wakiiladu ay wax weyn iska weydiiyaan. Bal arrintaasi waxaynu ku baraarujinaa guud ahaan bal inay dadweynuhuna korriin ka sameeyaan qaabkan qabyaaladeed ee markaasi jaanjaamiyey ama ka leexiyey danihii guud ee ay wada lahaayeen, taasoo noqonaysa in bulshadu danteedii inta ay ka gudubtay ay ka shaqaynayso wixii danteedu ay ku khasaaraysay oo ah qayb iyo xukun. Taasina ay noqotay qaabka iyo qabyaaladda nidaamkeeda ay siyaasiyiintan qaabka yani waxuu agaasimaa ama waxuu bartay ama noloshooda ku xidhan tahay ama doorashadooda iyo yacni kartidooda iyo waxooduba ay yihiin qaar ku qiimaysan qabyaalad, ay yihiin qaar markaasi bulshadii jihadii ka lumiyey, kuwaasood moodo in dadweynaha iyo bulshaduba ay yihiin qaar dayoobay oo tiih ku jira. Marka waxaynu doonaynaa in arrimahaasi ay noqdaan bulshaduna in ay wixii danteeda garato, qolooyinkan aynu diranay ee noo shaqeeyay ee golayaasha kala duwanna aynu ku dabagalno shaqo kasta oo socota, hadday noqoto tuulo, degmo, gobol ilaa iyo heer qaran, dhan kastoo ay naga saameynayso arrintaasi. Caawa intaasaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, ku xidhnow oo ka bogo xogaha iyo arrimaha uu soo gudbinayo iyo fariimaha wadaniga ah ee lexjeclada ku dheehan tahay ee uu markaa kasoo saarayo ama uu kasoo gudbinayo guud ahaan sidii ay markaasi ugu baraarugi lahayd bulshadu. Waxaanu idin leenahay dhammaantayo wasalaamu calaykum.